Gaashay muxuu ahaa ku hore usoo socday aan Faafi aan kasoo qabanay ciyaartooydaan rabnay, youthkaan rabnay inaan u sameyno tournament, football tournaments, and midaan maxay ahayd mid ka mid ah inta kale aan soo sameynay. Madogashe maanta ay ugu horeysay. Teeda maxay ahayd peace tournament iyo dad aan isla wada shaqeyn karno. Maxay ahayd political statement that dadka dhan oo joogo Garissa County waan la wada shaqeyn karnaa, waan isla shaqeyn karnaa, walaal baan nahay, isku meel degan oo isku dhiiga, isku diin ah. Marka taas maxay ahayd inaan dhalinyarada aan u sheego in qabyaaladda lasoo koobo. Kursiga oo haweenka, wakiilka dumarka loogu talagalay, saddex nooc uu qaybsamaa. Waa mid aad raadinaysid policy making, mid ay dhahaan motiono la keenayo baarlamaanka oo qofka wixii oo dadkaaga u rooneen aa ka dhiidhinayso oo diidaysid, iyo waxa dadka anfacayo aa qayb ka qaadanaysid oo baasmarinaysid markaa baarlamaanka joogto. Qaybta labaad maxaa waaye affirmative fundka loogu talagalay wakiilada dumarka inay dadkeeda ku anfacdo. Qaybtaasna maxaa waaye waxaa ka caawin kartaa dumarka iyo dhalinyarada iyo qof walbo oo gargaarkaaga u baahan oo countigaaga meel ay joogaanba. Qaybta saddexaad maxaa waaye funds la raadsanayo oo donorska dalka ka baxsan iyo dalka gudihiisa wax anfacaad ah oo looga soo qabanayo dadka sifaa dadkaaga u anfacdid iyo countigaaga.
Hey, nafta jabashadiinayo jilqabtayo dadkii kala jarnaa urura jira midnimo, midnimo Soomaaliya, midnimo, midnimo waan ku joognaa jeel qabnaa.
Mar badan inta affirmative fund loogu talagalay marmar ma la wala gaarsiin kara dadka. Laga yaabo qof inuu u bato halka meel uu ka soo laga soo doortay uu dad hal meel wax siiyo. Midda kale maxaa waaye donorska ma aqaanaan, dad badi ma yaqaanaan meesha laga raadsado fundska oo dadka lagu caawin lahaa oo lagu kaalmeyn lahaa affirmative fundka loogu talagalay wakiilka dumarka. Fundska maxaa waaye, maxaa jirta meel walbo, wadan walbo deeq aid ay meel gooni u dhigeen sida dadka loogu deeqo oo loogu dhibaatada haysato. Aan dhahna marka oo abaarta jirto, abaaraha oo xoolaha dadka ka dhamaadaan, marmar maxaa jirta funds aad raadin kartid oo hataa national governmentka gudaheeda, sidii daraata camal Garama Gaala iyo Ijaara iyo dhinacaas oo la geynayo Luuqo, dadka uga soo qaadaysid aid, food aid. Midda kale UNAID aa jirto iyo hay'ado kala duwan oo dadka rabaan inay caawiyaan. Marka fundskaas qofkii oo wax bartay oo fahamsan meesha laga raadsan lahaa fundka wuu usoo qaadi karaa dadkiisa si ugu anfaco. Qof walba motion geyn kara. Haddii lagu soo doortay dadkaada motion waa geyn kartaa. Hadda biil aa yaallo, biilal badan baa yaallo. Biil dadkaaga anfacayo waa baasmarin kartaa. Marmar dad aqoon daraa iska jirto, negotiated democracy aa jirto. Qaar dadka lagu soo doortay laga yaabo qofkii inay cilmi oo ku filan uu aqoonin mise mas'uuliyaddu qaaday uusan ogeen meeshuu wax ka dooni lahaa iyo qaabka uu doonan lahaa. Shaqadaas maxaa qaban karo? Qofka og siday u shaqeyso fundska, horta fahansan. Wax haddaa fahansaneen ma raadin kartid, qof ma raadin kartid wax adigaba fahansaneen. Qof oo cilmi ku filan leh oona og habka loo doonan lahaa oo proposals qori karo oo dadka wax anfaco u keeni karaa soo raadin karo. Qorshahayga maxaa waaye, aniga hadda hay'ado badan aan la soo shaqeeyey and maxaan ogahay hadda Udgoon Foundation baan haystaa oon dadka aan ku caawiyaa. Maxaan ogahay haddaan aan baarlamaanka liisoo doorto mise aan noqdo inta oo baarlamaanka u aado Garissa County inaan noqon doono dadka ku jiro dadka uga soo qaadayo fundska meelaha kale, donationka. Waxa igu qasbay maxaa waaye meelal badan baan tagay, maxaan arkay dadka say u dhibaataysan yihiin. Maxaan rabaa inaan leadershipka Garissa County aan wax ka bedelo. Gabar masaakiin oo iska joogto Sangailu inay uqdad ku biirin women repta laga soo doorta Garissa County meesheena ma imaanin. Cadaaladda qabyaaladan inaan soo koobno oo haddii lagu soo doorto qofkaan kusoo dooranin in qofka kusoo doortaba aa si cadaalad ah oo si siman ugu shaqaysid dadka Garissa County. Maadaama aan garanayo habkii wax loo soo qaadi lahaa iyo luuqadii iyo sidii wax loo kala qaybsan lahaa, maxaan aaminsanahay inaan meelo badan geli doono, aan soo qaadi doono funds iyo donorska sida loola shaqeeyo aan ka sahay. Maxaan usoo qaadi doonaa Garissa County funds badan. Biilal maxaa jira oo dadkeena anfacayo, biilalkaas inaan ka qayb geli doono insha Allah, aan geen doono. Haddaan biilasha ogeenna inaan weydin doono dadka Garissa County maxaa nagu habboon iyo maxaan sameynaa. Maadaama aan luuqadana aan kasaayo mise oon wax soo bartay, maxaan isleeyahay baarlamaanka kolley iskama fadhin dooni. Motionada socdo waxa dadka u dhimaayo inaan aan diidi doono inay ay hergalaan, kuwa anagana anfacayana inaan geyn doono insha Allah.
Aan dadkeena sida ugu fiican mise sida ku habboon aan ugu hilin doono baarlamaanka, insha Allah. Dadkeena Garissa County waa dad wanaagsan oo xoolo dhaqato ah oo masaakiin ah oo wax badan codsanin. Dadka lasoo doortay maxaan dhihi lahaa? Dadka oo nii soo doortay oo nii soo codeeyey inaa u qabatiin halaha yar ay niga codsanayaan. Educationka, ilmaha iskool in loo geeyo, wadooyin fiican loo dhiso, health centerska daawo loo geeyo iyo takhaatiir fiican, ilmahana iskuulka laga caawiyo, ilmaha loo shaqo geeyo. Intaa bes waaye. Intaasna in ku filan bay dowladda siisaa. Intooda sida cadaalad ah ay ku habboon yihiin in loo siiyo, insha Allah. Dhalinyaradana maxaan dhihi lahaa? Is not a must qof walba inuu takhtar noqdo mise engineer uu noqdo. Hadda oo wax yar si kaa noqday oo examkii sidaa rabta aa keen weysay, taya kale isku dayi kartaa, farsamo kalaa baran kartaa. Kuwa qaar ku hadda footballka, football aa sii dheeli kartiin oo international teams aa la join garayn karaa. Kuwa qaar maxay furan karaan car wash, qaar maxay sameyn karaan, gabdhaha cilaan ay baran karaan. A lot of things aa jiro oo qof oo lacag uu ka sameyn karo oo reerkiisana uu ku anfici karo. Tusaale ahaan, maxaa nala fadhiyo Shata Bidaare oo youthka ka mid ah, youthkan soo caanbaxay oo comedy doortay. Soo qasab maa inaad takhtar noqotid. Shata Bidaare aa nala fadhiyo. Welcome, Shata Bidaare.
Haa, waad mahadsante, mudan mudana udgoon. Dadka waa inaa la pendeeyaa youthka oo shaqa loo tafuteeyaa. Ka dambe shaqada markii loo tafutay in la andhikiyaa waay ay saas ku shaqaystaan. Qofkii YouTube furan karana ha furto. Daroogayaasha iyo derbiyaha la istaaga iyo tuugnimada la iska dhaafo. Magaalada la wanaajiyo si fiican. Magaalada Gaaris waa magaaladayn. Gabadhna si fiican ha lagu beendeeyo. Eedda ii ta gabadhan eeddo ay maanta ka bilaabato. Maanta may bilaaban, laakiin waa qaraabo fadhi ku dirar. Intaas iyo maxaa waay, nabadgelyo.
Maanta balanbalkiyo onkii laga baxyo, biyogelin dhaba basar loogu simi. Jahligii bariisaday u baabi'i, barashiyo aqoon cilmi baa looga bixi. Boqol baga naftooda u dhiibay sayo nabadaba cadaalad barya laguma heli.